In muddaha waxaa la hadalhayay ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi inay ka qayb qaadanayaan dagaalka Ukraine, gaar ahaan dagaalka iminka ka aloosan gobolka Kursk, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay Ruushka uu sheegay jab xooggan inuu geystay ciidamada Ukraine, islamarkaasna dhabarjibin waalan intii lagu sameeyey ciidamada Ukraine dhul badan laga qabsaday. Sababaha waxaa laleeyahay Kuuriyada Waqooyi ciidanka ay ugu dirtay Ruushka waxaa ka mid ah in marka hore ay taageerto Ruushka, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii bishii Juun ee sanadka aynu ka soo gudubnay magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaa kaloo leeyahay marka laga tago iskaashiga labada dhinac, Kuuriyada Waqooyi waxay doonaysaa ciidankeedu in ay u tababartaan dagaal toosa ay galaan, bacdamaa sanadihii kontomeedyadii ay ugu dambeysay Kuuriyada Waqooyi dagaal inay gasho, isla markaasna qarka ay u saaran tahay dagaal ay la gasho Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka iyo xulafadiisa. Xiisadda gobolkaasi ayaa aad uga sii daraysa. Marka waxaa leeyahay ciidanka Kuuriyada Waqooyi sababaha Kim Jong Un uu ugu diray dagaalka Ukraine waxaa ka mid ah in ay toos dagaal u galaan, bacdamaa tababaro iyo dhoolatus iyo waxaas ay sameeyaan, laakiin xabad dhacaysa iyo dagaal 50 sano in ka badan ma aysan gelin Kuuriyada Waqooyi. Hadda waxaa laleeyahay marka Shiinaha laftigiisa ayaa wuxuu rabaa in uu ciidamo u diray Ukraine si Ruushka furimaha dagaalka intay tagaan uga qayb qaataan dagaalka. Warkan warbaahinta reer galbeedka ayaa qoraysa. Haddaba aynu eegno macluumaad amuuraha la xiriira oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Warbaahinta reer galbeedka waxay sheegaysaa warkan, waxaana la sheegayaa in Shiinuhu uu codsaday in ciidamadiisa ka qayb qaataan dagaalka Ukraine si ay u helaan khibrad dagaal oo la mid ah tan ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay ka caawinayaan dagaalka Ruushka, isla markaasna ka qayb qaadanayaan dagaalka. Warbixintan waxaa laga soo xigtay xarunta difaaca qaranka ee Ukraine. Warbixintu waxay muujinaysaa in Beijing ay xoojinayso inay hesho khibrad dagaal oo ciidankooda ka qayb qaataan dagaalka Ukraine si la mid ah Kuuriyada Waqooyi. Xogaha la helay waxay tilmaamayaan in ergada Shiinaha marar badan lagu arkay deegaanada Ruushka uu maamulo ee Ukraine, xilli xiriirka militari ee u dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka uu xoogeysanayo. Wararkan ayaa waxay soo baxeen kadib markii xogayaha golaha amniga Ruushka Sergey Shoigu uu magaalada Beijing kulan kula qaatay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Intii kulanka uu socday, Shoigu wuxuu fariin ka siday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu gudbiyey madaxweynaha Shiinaha, waxaana la sheegay in labada wadan ay isku raaceen xoojinta xiriirka labada wadan. Ruushku wuxuu si weyn u qiimeeyey heshiiska lala gaaray Shiinaha, wuxuuna diiradda saaraya xoojinta iskaashiga, ayuu yidhi Sergey Shoigu. Ma jirto ilaa iyo hadda caddayn rasmi ah ama ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warkan marka laga tagay Ukraine. Sidoo kale xukuumadaha Ruushka iyo Shiinuhu kamaysan hadlin warkan. Haddii wax ka soo kordhaan waynu arki doonaa, laakiin dhowr jeer Shiinuhu wuxuu caddeeyey dagaalka isagu inuu ka yahay dhexdhexaad, inkastoo waddamada reer galbeedka ay ku dhaliilayaan xiriirka Xi Jinping iyo weliba Vladimir Putin inuu yahay mid aad u weyn, haddana Shiinuhu mar walba wuxuu caddeeyaa dagaalkaas inuu dhexdhexaad ka yahay. Laakiin waxaa jira warar dhanka reer galbeedka ka imaanaya, gaar ahaan Maraykanka, oo ku eedeynaya xitaa rasaas Shiinuhu inuu siiyey Ruushka. Warkan wixii ka soo kordha haddii dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ay ka hadlaan, halkan HBN ayaad kala socon doontaan. Waa hagaag haddii Alla idmo. Waayo haddaba xaaladda adduunku maalin maalinta ka dambaysa waxyaalo waaweyn baa soo baxaya. Waxaynu ka warqabnaa NATO qarka inay u saaran tahay inay kala tagto. Weli waxaa laga cabsi qabaa maalin un inuu ku dhawaaqo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Maraykanku ay ka baxeen NATO, sida khubaradu ay leedahay. Yurub markii uu ku dhawaaqay Donald Trump inuu la heshiinayo Vladimir Putin, Ukraine uu ku cadaadinayo heshiis inay aqbasho, way isku dhex yaacday, qaylaa yeertay, Maraykan baan isku hadlaynay, sidaan ma soconayso. Waddan kasta hadda wuxuu ku tala jiraa inuu ciidan dhisto. Adduunyadii nabadda iyo horumarka laga sheekeyn jiray, wararka caalamka iyo wararka warbaahinada iyo gudaha iyo goobaha lagu falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo militariga, ciidan, isbahaysi iyo dagaal baa laga hadlayaa. Haddaba dalka Talyaaniga ayaa wuxuu leeyahay ciidamo badan ma haysano, waa in aan samaysanaa ciidan hor leh.
40,000 oo ciidan ayaa waxaa la doonaya in la qoro waddanka Talyaaniga. Aynu eegno warbixinta ugu dambeeya ee warbaahinta waddanka Talyaaniga ay qorayso. Dowladda waddanka Talyaaniga ayaa waxay qorsheynaysaa inay kordhiso ciidankeeda rasmiga ah kuna darto 40,000 lana gaarsiiyo tirada 135,000 marka la gaaro sanadka 2033-da, sida ay warisay warbaahinta waddanka Talyaaniga. Wargeyska La Repubblica iyo wargeyska kale ee lagu magacaabo La Stampa iyo wakaaladda wararka ee Talyaaniga ee ANSA ayaa saddexdu waxay sheegeen in qorshahan uu yahay qorshe qaran oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee Talyaaniga Guido Crosetto, isla markaasna haatan uu socdo diyaarinta qorshahan. Warbixintu waxay tilmaamtay in qorshahan looga jawaabayo isbedelada dhacaya ee jawiga juqraafi ee caalamka, isla markaasna la xallin doono shaqaale yaraanta dhanka ciidanka ee ka jirtay sanadihii lasoo dhaafay waa Talyaaniga. Waxaana la filayaa in ballaarintan la dhammaystiro inta u dhaxaysa 2030-ka ilaa 2033-da. Qorshahan waxaa laga yaabaa inuu maalgelin ka helo barnaamijka cusub ee Midowga Yurub ay ku dhawaaqeen ee loogu talagalay kordhinta qarashka difaaca. Ilaa iyo hadda ma jirto faallo rasmi ah oo laga bixiyey arrintan. Xukuumadda midigta fog ee ay hogaaminayso ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa taageero siisay Ukraine si ay isaga difaacdo duulaanka Ruushka. Isla markaasna Meloni waxaa loo arkaa mid ka mid ah hogaamiyaasha Yurub ee uu aad ugu riyaaqsan yahay hogaamintooda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waaye adduunyadii marka hub urursi, ciidan dhis, isbahaysi, waxbaa salan leh. Meelihii nabadda laga hadli jiray iyo horumarrada iyo dibudhiska iyo hadda waxaa leeyahay waddan kasta oo Yuruba wuxuu ka fakerayaa miisaaniyaddiisa ugu badan in la kordhiyo miisaaniyadda ciidanka. Waan arki doonaa wuxuu ku soo kordha. Xalay barnaamijkii qubanaha iyo wararkeena ilaa iyo shalay waxaad kula socoteen Israa'iil oo ku dhawaaqday in korontadii ay ka jarayso Marinka Gaza. Dowladda Ireland waxaan ognahay inay ka mid tahay saddexdii waddan ee reer Yurub ee dhowaan aqoonsaday Falastiiniyiinta, islamarkaasna si adag u cambaareynayay Israa'iil dagaalkii 15-ka bilood ee ka waday Marinka Gaza. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddanka Ireland Simon Harris ayaa wuxuu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee reer Yurub oo si adag u cambaareeya xayiraadda Israa'iil ay saartay gargaarka iyo qorshaha ay ku joojinayso ama go'aanka ay ku joojinayso korontadii Maraykanka Gaza tegi jirtay. Wuxuuna ku macneeyay taas inay tahay dhibaato bini'aadantinimo oo la soo gudboonaa doonta Marinka Gaza. Waaye gudaha Israa'iil marka hadda aynu eegno sheekadii, waxaa noo soo socota kumanayaal kun oo Israa'iiliyiin ah oo waa tahay gudaha Israa'iil haatan aynu eegno, inkastoo ay noo soo socota sheekada ku saabsan kumanayaal kun oo Israa'iiliyiin ah oo laleeyahay noloshooda khatar ku jirta iyo sababta arrintaasi ay ku timid, waxaan u gudbaynaa war kale oo arrimahaasi ka duwan. Waxaa laleeyahay Israa'iil waxay diyaarinaysaa dhismaha guddi ka shaqeeya dadka Falastiiniyiinta in la barakiciyo. Waa qorshaha Donald Trump.